Wax aynu maqalnay saameyn baa jirta. Saameyni ma jirto. Waxaa jirta dhimasho ayaa jirta, xanuunaa jira. Research miyaa ka samayseen? Nagaa dhicinaya, carruurta dhalanaysa mushawahiin ah, miyaa ka samayseen research? Isgaarsiintu meel boo jirtaa, Yurub bay jirtaa, Maraykan ma jirtaa. War meel tower ka taagan yahay adduunka ma jirto.
Dee ajal baa loo dhintaa, laakiinse anigu ma maqal kansar buu u dhintay nin meel tower ilaalinaya.
Ma baahi baa jirta weli loo qabo taawaradii in magaalooyinkii lagu soo badiyo, mise waxaa jirta, maxaa la dhahdaa, baahi kale oo qarsoon?
Qalab iyo hadday noqoto tababaro iyo hadday noqoto shaqaale iyo xidhiidho intaba inaanu ku dadaalnay in wasaaraddu ay door weyn ku yeelato habeynta iyo nidaaminta. Waxaanu soo saarnay ilaa toddoba xeer nidaamiye iyo isugu jira hagayaal. Dhowr kalena iminka gacantaanu ku haynaa. Intii ka horreysay wasaaradda xeerka nidaam, xeerka isgaadhsiinta oo keliyaa jiray. Waxaasoo dhan waxa weyn in cid waliba hesho adeeg isgaadhsiineed oo furan.
Markaa waxaan wasaaradda weydiinayaa inay sharikaadkan cashuur ma ka qaadaan? Mar haddaad ka qaadaanna, inay ma u allocate garaysaan, ma u cayimisaan qayb ka mid ah cancer research wax la yidhaa, oo hadhow intay lacagtaasi ururto inay waxyaabahan iminka layna weydiiyo dhan lagu baadho cilmi baadhis?
Number one, in aanu kormeerno tayada adeega oo aanu hubino tayada adeega loo fidiyo macaamiisha Jamhuuriyadda Somaliland. Number two, in aanu ka eegno xaddiga radiationka ama biligta uu soo daynayo towerka powerkiisa.
Su-aashaan anu weydiinayaa, ma wasaaraddaa difaacaysa mise hay-adihii isgaadhsiintaa difaacan soo dhigay? Waa su'aal.
Runtii saameyn way leeyihin, saameyntay leeyihiin, laakiin xaggan ay ku qoran yihiin waxay tahay there are just small biological effects oo ah inay qofka bini aadanka jirkiisa dhibaato yar kulayloo kale de inay heating ku samayn karaan ama waxyaabaha dabadeedna qofku infectionka susceptible uu noqon karo.
Nin ka mida main shareholderska ama dad kale, hantiilayaasha shirkadaha, gurigiisa tower ma ku yaalla? Isagana policy wasaaradda sanadkan ma u samaysa?
Meelaha taawarada laga sameeyo waxaa jira in dhulka la iibsan waayo, in guryaha la kiraysan waayo, in dadku ay yaacaan, dad badanna ay dhaqaalo burbur ku yimaado, iyadoon qofna aan la hubin waxaan wax bulshada ku dhex duuleeyahay.
Inta su-aasha ugu muhiimsan aan weydiinaya waxa weeyaan, why ay guryaha loogu taagayaa xaafadaha dhexdiisa towerka? Anuu hadda Turki baan ka imid, weli maan arkin magaalada Istanbul oo aan deganaa wax tower oo ka dhow. Banaanka magaalada ku wada yaalaan. Marka waxa weeyaan sababta ay taawaradu siiba magaalada, siiba guryaha xaafadaha dhexdooda looga taagaya waa maxay? Caafimaad daraa jirta.
Anigu 3 sannadood waxaan ku hoos jiray tower. 3 sannadood oo ina dhaafay waxaan ku hoos jiray tower. Weliba towerkaasi anteenooyinka ku xidhan way ka waawen yihiin kuwa ku xidhan meelaha kale, oo xataa islaanteeda oo shakiday marka runta lagu hadla.
Ixsaa'iyaadkan ama informationkan uu na siiyey information nagu filan maaha, waayo inankaasaa sheegay markaad warbixin ama aad keenayso inaad wax keento, waa inaad wax dhammaystiran keento. Iminka inantu waxay noo sheegtay taawarada 85%. Intee tower baa Hargeysa ku taalla? Imise tower baa ku yaalla waddanka oo dhan? Intee bay ahayd distance-ka isku jirsanayaan? Imise tower baynu Hargeysa uga baahanna? Imise tower baa Berbera looga baahanyay? Waa inay ixsaa'iyaadkii oo dhammaystiran keenaan.
Tu kaloo jirto waxaa weeye, shirkadaha waxaan ku leenahay kormeer. Xataa marka la fasaxo towerka uu muddo shaqeeyo, waa la kormeeraa. Waxaa la sheegaya qalab lagu kormeero halkaa lagama hadho. Qalabka laftigiisu wuxuu leeyahay standards. Markuu soo degayo waa la eega anteenada laftigeedu maxay tahay.
Microwave-ku badanka wuxuu isticmaalaa non thermal radiationka. De dadkana kuma odhan karayno heating uma keena, laakiin soo keena.
Waxaan loo yaqaano markaa radiationka horta waa maxay ee electromagnetic waveska laga cabsanaya? Waa laba shay oo la isku daray, waa electric iyo magnet la isku dhuftay. Isku dhufashadaas ayaa waxa uu keenayaa inuu dhasho wax loo yaqaano propagation, yacni inuu baaha sheegay.
Future planka u yaala towerinka muxuu yahay? Ma in lagu sii wado, ma in la joojiyo, ma in different alternative la keeno oo la yidhaahdo wallahi dadkii way ka cawdeen ee hala bedelo?
Waad la arkay baan filayaa qofku markuu taleefanka ku hadlo, dhegta ku hayo, xoogaha ku hayo, qofku kulaada, taleefanku kulaanaya, madax xanuunba qof ka cabanaya. Waxau leeyahay saacad kastoo qofku mobilka uu isticmaalo, saacad kastoo qofku isticmaalo, 15 minit baa dib hurdiisa u dhacaysa.